Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Bismillaah, anigoo magacayga Xasan Abuukar Cali oo dhigta iskoolka Sheekh Daauud oo kasii dhigta fasalka 12aad ee form four. Waxaan dhigtaa iskoolka Sheekh Daauud, kaasoo ah iskoolada oo Muqdisho, kaasoo la aasaasay 1997-dii oona ku yaal degmada Yaaqshiid. Waxaan rajeynayaa sanadka anigoo ah form four oo ka socda bahda iskoolka Sheekh Daauud inaa sanadkan natiijo fiican keensado, aan kasoo muuqdo insha Allah Soomaaliya oo dhan insha Allah. Horta iskuulka dhankiisa hadaa ka hadlo, horta iskuulkan oo iskool horta oo laga soo taxadar si haddaa u fiirsho macallimiinta joogo iyo qaabka oo ardayda wax loo fahansiiyo, wax loo baro, horta waa habka ugu fiicnay oo isdhahayo ardada wax loo baro, ma fahanti? Haddaa ka hadlo habka waxbarashada aan soo marin, waxaa waaye waxaa kasoo bilaabay iskuulkan lixaad, waxaa soo qaatay toddobaad, sideedaad, imtixaankaa soo galay. Haddana alxamdulilah dugsigiisa last year ka ahay, fasalka 12aad ka ahay. Safar dheer kusoo jira, safarkeyga ugu dambeeya joogaa, inuu dhamaadaan rajeynaa si fiican ku dhamaado insha Allah. Hadda intaa iskoolkan dhiganaysaa kuu sheegay, lixaadkaa kasoo bilaabay ilaa hadda, caqabad oo hadda saa'id oo waxbarashada iyo hor istaagta ma arkin, alxamdulilah. Taasna waxaan u mahadcelinaya waalidka iyo bahda waxbarashada Sheekh Daauud iyo maamulka iyo macallimiinta.
Anigu waa magacayga Maaidaad Cabdulaahi, dhigtana iskuul Sheekh Daawud, kuna yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaad. Waa iskuul aad u tayo sareysa leh, khibrad fiican leh, macallimiin aad u tayo fiican leh iyo maamulo fiican. Iskuulka waxaa dhiganaya intaasoo sano, waxaana joogaa macallimiin fiican. Waxbarashada waxaa
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Xuseen Maxamed. Waxaan haddii Alla idmayo iskuulkan ayaan muddo dheer ka shaqaynayay. Waxaan ka mid ahay dadkii aas-aasay ayaan ka mid ahay. Haddii aan soo laabto iskuulka, haddii Alla idmayo, horumaradiisa iyo waxyaabaha goorta la aasaasay oo yacni muxuu ah aada u fog. Iskuulka haddii Alla idmayo wuxuu gaaray muddo 20 iyo dhowr sano, 27 sano ayuu dhisan yahay. Wuxuu gaaray haddii Alla idmayo meel sare ayuu gaaray, aad iyo aad ayuu haddii Alla idmayo horumaray. Insha Allahu muddadaas oo muxuu ahay waxaa lagu bilaabay wax yar ayaa lagu bilaabay oo muxuu ahay dad yar ayaa lagu bilaabay iyo afar qol ayaa lagu bilaabay. Marka haddana waad arkaysaa oo ilaa muxuu ahay dhowr fasal waaye, fasallo badan waaye oo marayaa. Subax aa la dhigtaa, waxaa la dhigtaa galabaa la dhigtaa. Waa iskuul oo qadiima oo halgan dheer soo maray. Wuxuu soo saaray yani muxuu ahay wax soo saarkiisa aad iyo aad 20 dufco ayaa ka qalin jebisay. Kii 20aadaad ayadda lagu jiraa, 19 dufcana horey uga soo qalin jebiyeen. Dufcadii 20aadna haddaa lagu jiraa insha Allahu. Waxaa lagu aas-aasay iskuulka afar macallin ayaa lagu aas-aasay iyo maamule ayaa lagu aas-aasay. Maamulahaasoo haddii Alla kuura magaciisa la yidhaahdo Axmed Maxamed Gacal, oo waktiguna wuxuu ahay 1928-dii ayuu ahay, 1908, 1998-dii ayuu ahay, 98-dii aas-aaskiisu sidaas ayuu ahay. Marka waxaan kuu sheegay waxaa ka qalin jebiyey 20 dufcadood ayaa ka qalin jebiyey. Wax soo saarkiisa ayay ka mid tahay.
Waxaa ka mid a wax soo saarkiisa amase taqadumkiisa ama horumarkiisa, waxaa ka mid a in uu soo saaray, yani muxuu ahay, in uu soo saaray jiil jecel waxbarashada, jiil oo waxbarasho jecel oo waxbarashada u ooman oo uu soo saaray, insha Allahu tacaala. Oo haddii alguura muxuu ahay aqoon-yahana waxaa ka mid a inuu soo saaray aqoon-yahano badan oo had isugu jira yani dhakhaatiir, injineero, haddii Alla idmayo hogaamiyaasha bulshada, yani muxuu ahay, iyo dad yani muxuu ahay hogaamiyaal fara badana ayuu soo saaray. Wuxuu soo saaray oo ka mid a macallimiin oo muxuu ahay oo wax soo saarkiisa ka mid a macallimiintaasoo kuwaas oo yani muxuu ahay iskuullada dalka wax ka dhigaan iyo iskuulka naftiisaba wax ka dhigaan. Marka insha Allahu tacaala waxa waaye iskuulka horumarkaas ayuu gaaray. Iskuulka waxaa kaalmeeya, haddii Alla idmayo, oo kaalmo yani dufcadihii ka baxay, dufcadihii koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad ilaa laga soo gaarayo dufcadahan hadda oo muxuu ugu dambeeye ayaa kaalmeeya, oo haddii Alla idmayo si fiican u kaalmeeya. Horumarkay ka mid tahay in haddii Alla idmayo ardadi oo muxuu ahay meesha ka qalin jebisay in ay iskuulka kaalmeeyaan, ay barbar istaagaan, ay wax qabtaan, yani muxuu ahay ay wax u qabtaan. Qabashadaas waxaa ka mid ah, haddii Alla idmayo, hadda alaab oo aada loogu baahnay, yani muxuu ahay, bishaan gudaheeda waxaa keenay arday oo hore uga qalin jebisa ayaa keeneen oo muxuu ahay oo nagu caawiyeen. Arday kaleetoodoo sanad kalba kastaba muxuu ahay agoonta wax ka dhiibaan oo waa jiraa dugsiga muxuu ahay agoon dhigata iyo dad danyara. Marka ardada waxaa naga kaalmeeya muxuu ahay ka waalidiinta iyo ardada oo muxuu ahay isku xiran iyo iskuulka oo muxuu ahay wada shaqayn leh ayaa muxuu ahay nagu kaalmeeya insha Allahu. Aad iyo aad ayu yani muxuu ahay hawshaas oo horumarkiisa. Haddana waxaan rajaynaynaa in haddii Alla idmayo hore aan u soconno oo gadaal aanan u socon, saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Iskuulka yani muxuu ahay markii koobaad oo haddii Alla idmayo la aasaasayey, waxaa lagu aasaasay wax dad yar oo haddii Alla idmayo 60 qofood, 100 qofood dadaan dhamayn ayaa lagu aas-aasay. Afar fasal ayaa lagu aas-aasay. Marka hadda muxuu ahay maalin walba haddii Alla idmayo hore u soconayay, maalin walba hore u soconayay. Hadda haddii Alla idmayo galab waxaa dhigta haddii Alla idmayo sagaal, waxaa dhigta 11 fasal ayaa dhigata. Haddii Alla idmayo galabna waxaa dhigata iyadana ilaa sideed fasalaa dhigata, ilaa 19 fasal ayay noqonayaan.
Cabdullaahi Cali Kulmiye, waxaan ka mid ahay ragga maamulka iskoolka Sheekh Daa'uudan ka mid ahay. Iskoolkan Sheekh Daa'uud muddo dheer uu jiriyey. Waxaa la asaasay 1998-dii ayaa waxaa lagu asaasay xerada meel la yidhaho Jenya ayaa halkaasaa guri ijaara lagu asaasay. Afar fasal ayaa lagu asaasay. Rag macallimiin aqoon-yahanaha oo rag wasaaradda ka shaqayn jiray ay ku jiraan unbaa asaasay, oo ugu horeeyo in la yidhaaho Axmed Maxamed Gacal oo ahaa jiray agaasimihii waaxda dugsiyada asaasiga ahaa jiray markii ugu dambeysa ahay, ka horna ahay guddoomiyihii Bariga Xamar ee waxbarashada. Ninkaas ayaa maamulo ka naqday muddo dheer oo ka badan 25 sano ayuu maamulo ka ahay. Haddana kolley sanad gudaheed, sanadkii dhawaay ilaa yaa maamulihii waxoogaa iska casilay, waa yeeloobay. Saas darteed hadda iskoolka afar fasal oo lagu bilaabay, haddana wuxuu marayaa ilaa 12 fasal ayuu marayaa oo galab iyo subaxa dhigtaan oo dugsi sare oo arday badan ay ka baxday, ilaa dufcadii 20aad ay hadda joogto. Galab iyo subaxba waa la dhigtaa iskoolka. Marka muddo dheer uu shaqeynayay, shaqaale waxaa ka shaqeeyay gaarayo 25 oo iskugu jiro shaqaale macallin maamul iyo shaqa macallimiin iyo shaqaale hoose iyo waardiyaal ayaa hadda ka shaqeeyo iskoolka uu shaqeynayaa. Dufcadii 20aadna hadda ay u bilaabatay, maasha Allah. Marka muddo dheer uu shaqeeyo hayaa. Waxaa loo asaasay iskoolkaasi howlo badan oo qabtaa oo bulshada uga shaqeeya, ama ha ahaato waxbaridda. Berigaas la bilaabayay waqti oo waxay ahayd xaaladda ay qore iyo joogto iyo mooryaan iyo joogto. Saas darteed sababta loo asaasay waxay ahayd in dadka laga saaro shacabka mooryaanta laga bixiyo oo qoriga dhig qalinka qaado ayaa loo asaasay.
Dhib badan aa lagu asaasay. Laba waxay danta kaliftay waqtigaas ay gaartay in laba irdood loo furo iskoolka. Laamigu u jeeday, laamiga aan laga bixi karin oo ardada lagala baqaayo, oo xaafadda dhexdeeda waddo kale irid kale looga furo. Muddada soo maray, haddana maasha Allah wuxuu degan yahay iskool xarun isaga uu leeyahay oo iskool Sheekh Daawud uu leeyahay, milkiyada uu maanta degan yahay. Arday ku dhawaad 700 ayaa dhigato. Marka ardaygaas, marka iskoolkaasi waa saas, howlahaas ayuu ku bilowday, waa xagga asaaskiisii. Insha Allahu mustaqbalkan waxaan rajeynaynaa insha Allahu in lasii wado oo jiilka sii wado oo naga dambeey. Anagu waa duqownay kolley, 20 iyo dhowr sano shaqaynaynay oo raggii shaqaynayay waxaa ka dambeeya rag yaraa ka dambeeyo. Inta badan waxa waaye qaarna aakhira iska aadeen, qaarna xoogaa waa waayeeloobeen. Dhalinyaradii uu soo saaray xooggeeda ayaa hawsha hadda wado, oo hadda maamulahoo kale ah ardayda iskoolka ka baxdo ku jiraa maanta iyo ninka maamulaha ka ah. Saasaan rajeynaynaa marka in macallimiinta wax badan ka badan, kala bar ka badan macallimiinta iskoolka soo saara ayaa ka shaqeeyo. Marka waxaan rajeynaynaa in macnaha raggii aan wax soo barnay ay iskoolkii horu sii wadaan oo magaciisa usan lumin, waana u taagan yihiin. Kuwa dambe oo soo baxayan waxaan ka rajeynaynaa ayagana inay u taagnaadaan, kuwa taakuleynaayo oo garab taagan oo mar walba taakuleeyana ay taakuleynta sii wadaan, kuwa kale ka dhimana ay kusoo gaaraan.
Magacaygu waa Mulid Saudi Yalxow. Hadda waxaan taaganahay maamulaha dugsiga Sheekh Daawud. Dugsiga waxaa la aasaasay sanadii 1998-dii. Waxaan loo aasaasay baahidii markaa taagneed oo ahayd burburkii waddanka oo ummadda halakeeyey oo dhibaatadeeda muuqatay, si loo badbaadiyo jiilka markaasi qoriga siday, looga qaado qoryaha, loona siiyo, loogu bedelo qalinka. Asaasayaashii dugsiga ayaa gartay in waxa ay soo barteen bulshada ay ku badbaadiyaan oo iskuulan loo furo oo loo bixiyey "Dhig qoriga, qalinka qaado". Waxaan ognahay dagaaladii inay ku baaba'een aabbayaal badan iyo hooyooyin ay ku dhinteen. Marka agoontii ka dhalatay dhibka dagaalka ka dhashay ayaa marka aasaaska xoogga leh uu ka yimid, oo iskuulka asalkiisa wuxuu ahaa iskuul agoon ayuu ahaa. Markaa kadib markii la arkay arday badan oo fuqara ah oo maxaa lahahdaa iskuulka u baahan, yaa markaa dib loogu furay oo loogu soo daray maxaa lahahdaa iskuulka. Marka aasaaska xooggiisa waxaa waaye ardada Soomaaliyeed ee maxaa lahahdaa agoonta ah, ee maxaa lahahdaa aabayaashooda ay ku dhinteen dagaaladii sokeeye, ee xilligaas oo xilli dagaal socday ah ayaa dugsi loo furay. Aasaaskii dugsiga kheyr Allah siiyo macallimiintii, aqoon-yahankii waxbarashada soo shaqeeyey ilaa xilli Siyaad Barre ayaa waxay u istaageen dugsiga marka la furo in horu sii socdo, uusan u baahanin yacni kab iyo culays kale, agoontii wax la baro, fuqaradii lagu xijiyo, macallimiin tayale la qaato. Markii intaa laga soo baxa kadib waxaa yimid in dugsiga loo raadiyo deegaan maxaa lahahdaa ku habboon waxbarasho ah, macallimiin tayale loo qaado dugsiga. Marka waxaa xigsaday marka dufcooyin lasoo saaro oo dufcooyin tayo leh lasoo saaro ay ku qalin jibiyaan. Dufcooyinkaas marka qalin jibiyo hadda wuxuu marayaa ilaa iyo 19 dufcod. Dufcada hadda qalin jibinaysana waa dufcada 20aad waaye. Haddaan soo koobo, anigana kula hadlaayo weli Suudiya, waxaa ka mid ah ardayda dugsiga asal lagu qabtay oo loo furay, ka qalin jibiyey, ka aflaxay, misna macallin ka noqday, kasoo shaqeeyey. Ustaadkii murabbigeeni, Ustaad Axmed Maxamed Gacal, oo ama mu'asiskii ugu horreeyay iskuulka ilaa iyo muddo soo joogay, ayaa maxaa lahahdaa nagu soo barbaariyey oo nagu soo gacan hayay. Shaqadii wanaagsaneed iyo maxaa lahahdaa dayashadii wuxuu wanaagsan oo noo reebana ilaa haddana aan ku dhaqmeyno. Marka waxaad meesha ka fahmaysaa inaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jibisay dugsiga. Dugsigu wuxuu leeyahay marka arday fara badan oo hadda macallimiinka ah oo maxaa lahahdaa intay ku biireen kulliyadda waxbarashada ee jaamacadaha dalka, inay sida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha lamidka ah ee gobol ku yaala, inay kasoo qaateen shahaadada waxbarashada, misna ay dib imtixaano usoo galeen. Percentage-ka hadda marka la yiraahdo macallimiinta iskuul ka shaqeysa, 45% waa macallimiinta iskuulka hor ugu qalin jabiye waayo, oo aniga aan ka mid ahay. Marka Dugsiga waxyaabaha uu gaaro waxaa ka mid ah in qaadashada macallimiinta lagu saleeyo ma shaqada ayaa shaqaale u baahan mise shaqaale ayaa shaqo u baahan, lagu saleeyo oo la yidhaahdo takhasus ayaa loo fiirinayaa si loo soo saaro jiil Soomaaliyeed oo tayo leh oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Si loo soo saaro macallimiin takhasus ah ayaa base-ka looga dhigay. Macallin aan takhasus ahayna lama qaadan. Falilahi alxamdu, waxaan gaarno oo kale in dugsigu uu yeesho macallimiinta ka dhigta macallimiin master ah inay yihiin 55% waa macallimiin master degree ah oo kulliyadda waxbarashada ama educationka master ka haysta. Waa guul fiican oo maxaa leedahay usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan madrasada Sheekh Daa'uud ee ku taalla degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaad. Iskuulka maadaama markeedii hore agoon loo furay, markii dambena bulshada qaybaheeda kala gedisan, maadaama aabe aan awoodin carruurtiisa inuu waxbaro uu jiro, saas loogu qabtay ay labadiiba wax ka bartaan dugsiga. Agoonta waxaa noo keena waalidiinta oo iskuulka magaciisa ay kusoo raacaan. Ardadii hore uga aflaxdayna way ka warhayaan. Marka saas ayay dugsiga waxay kula soo xiriiriyaan agoonta, halkaasaana ka yimaadaa. Marka waana la baahiyaayo, maxaa la yihahdaa, iskuulka waalidiinta markii la kulmiyo ayaa loo sheegaa in agoon la qaadanayo. Macallimiinta iyo ardadana maxaa codbaahiyaha laga isticmaalo oo loo sheegaa in, maxaa la yihahdaa, agoon cusub la qaadanayo. Marka agoonta waxay isugu jiraan agoon oo horta iskuulka qayb kamid a isugu qaaday, xooggeedana waxaa fangareeya, maxaa la yihahdaa, muxsiniin Soomaaliyeed oo jaalido ay ka mid yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan ay yihiin. Waxaa aada xusud u mudan inay jiraan ardadii dugsiga ku waxbaratay ee agoonta ahayd ama, maxaa la yihahdaa, ka ag dhoweed, lacag la-aantii wax soo bartay ee bilowga lagu furay, ee hadda xilal kala duwan waddanka haya, dibadaha iyo dalka labadaba jooga, aqoon-yahano oo weyna, inay iyaga isku xilqaameen inay ardada mar labaad ay gacan u fidiyaan, oo hadda ardada ugu badan ayaga ayaa bixiya oo taakuleeya oo, maxaa la yihahdaa, saacida. Marka waa guul weyn, waa ayaga ayaan ku tiirsannahay iyo muxsiniin kaleento oo ayagana wax ka bixiya, weliba kuwo kale oo hadda aan haysanin wax ka bixiya ay jiraan oo iskuulku asugu xoogaa la daalaa dhacay ay jiraan. Dabcan wataan ku bilaabay oo macallimiinta dugsiga marka tayada laga hadlo, tayada kow waxaa lagu hagaajiya waxaa waaye macalinka. Macallin wanaagsan marka aa qaadato, waxa uu soo gudbiyaa macluumo wanaagsan iyo sidii ugu wanaagsaneed loo gudbin lahaa ayuu macalinkaasi kaaga la shaqeynayaa. Maamul sidoo kaleeto oo isku dheeli tiran oo nidaamkiisu fadhiyana waa loo baahan yahay, iyo waalidiin ku garab istaaga. Marka macalinka ayaa u base ah. Lajnaa jirta oo guddi oo qaada, maxaa la yihahdaa, oo sarreeya, iga sarreeya, oo qaabilsan in, maxaa la yihahdaa, macalinka kusoo siyaadaya laga qaado imtixaankii tijaabada, la fiirinayo, maxaa la yihahdaa, heerka aqoontiisa, takhasus uu yahay. Macalin kastoo takhasusa loo fiiriyaa, misna asagoo takhasusa haddana ka gudbinta ayaa lagu kala duwan yahay. Marka gudbintiisu sidee tahay? Marka dhowr macalin ayaa markaa soo tartamaysa booskaas macalinimo. Macalinkaas soo baxa oo, maxaa la yihahdaa, si kala duwan oo yacni lajno qaybaheeda kala duwan ah ayaa, maxaa la yihahdaa, qaadaysa imtixaanka. Maruu kusoo baxana, manhajkii wasaaraddu ay noo jiidaysay oo ahaa in loo dhigo ardada Soomaaliyeed ayaa marka meesha loogu dhigaa, ayadoo oo la maraayo marka habkii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay, maxaa la yihahdaa, kormeer iyo joogtaana iyo dabagalna lagu haynayo oo isha aan laga, maxaa lagala bixin oo daba socod uu jiro. Qarashaadka oo maaliyadda marka lacagaha waxbarashada, iskuulka waa iskuul private. Hadda ardayga markaas oo private ahaan u dhiganayo, aan agoonta ka mid ahayn ama agoona ka mid, marka imtixaan la qaadayo, lacag yar oo imtixaanaadka warqada lagu soo daabaca laga qaadaa. Marka warqadahaasi lacagahooda markasta ama fee-ga caadi ahaado, waxaa waaye waalid ayaa ku shaqo leh lacagaha, waalidkaa lala xiriiraa, isiga ayaa, maxaa la mas-uuliyadda ka saaran tahay. Laakiin wixii imtixaanaad ah ardayga ayaa laga rabaa. Marka ardada imtixaanaadka markay galayaan, waxaa waaye qarashka hadduu maqan yahay, waalidka ayaa lala xiriiraa. Waalidka marka waxaan ku tarin karaynaa in uu asigu yimaado xafiiska oo wixii, maxaa la ballanqaad ah samaysto oo yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, waqtigaas waqtigaas waxaan iska bixinayaa, maxaa la yihahdaa. Laakiin ardayga Imtixaanaadka waa loo ogolaadaa. Aada u mahadsan tahay. Halma hadal kuma jiray, waxa waaye iskuulka caqabado oo xagga tayada waxbarashada iyo si socodkiisaba waa iska jiraan laazim. Dufcad kamid a dufcooyinka iskuulka qalin jebiyey ayaa xal yani kamid a caqabadahan haystay la timid oo ahayd biyaha, xagga biyaha. Maxaa yeelay bulsha halkaas ku imaanaysa, bulshadaas marka waxay u baahan tahay biyo lagu isqaadan lahaa, suuliga lagu geli lahaa, la cabi lahaa, maxaa la yihahdaa, ay u baahan yihiin. Marka biyaha waxaan ka isticmaalnaa ceel ma lihin, waxaan ka isticmaalnaa marka ceelasha private-ka ah oo shaksi leeyahay ayaan sida xaafadihii oo kale u isticmaalnaa tubooyin. Marka marmar ayaa dhacaysa marka in biyuhu go'aan, caqabad waaye. Waxaa xaliyay marka dufcad ka mid ah oo dufcooyinka iskuulka qalin jebiyey, ardadii hore ah, ayaa waasko biyo keenay, xiray, dhejiyey, maxaa la yihahdaa, si fiican u hagaajiyey, ayadoo waxba qarash ku bixin, tabarucna ay tahay. Ayay marka bulshada nagu xeeran iyo wasaaraddii wixii alla wixii caawin kara dugsiga waxaan ka codsanaynaa in maxaa la yihahdaa agabka waxbarashada laga saacido dugsiga, sida kuraasta, miisaska, buugaagta dugsiga sare ardada ku dhigtaan oo agoonta, maxaa la yihahdaa, iyo dadka ardada kaleba ay joogaan u baahan yihiin. Xagga maaliyadda waa sidoo kale, xagga maxaa la yihahdaa waxaa ka tababarada macallimiinta iyo maamulka laftirkiisa, ileen midida waa la afeeyaa. Marka markasta tababaradana waxay ziyaadaan cilmi iyo maxaa la yihahdaa ziyaadiyaan, waa afeyn. Marka waxaan codsanaynaa marka in xagga fankana laga taageero, maxaa la yihahdaa, agabka waxbarashada laga taageero, lagana taageero tababarada ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa jira marka qodobo qabanaya jira, qodobo qabanaya ayaa jira. Qodobada qabanaya waxaa ka mid ah ardayga loo digay ee tinta asagoo si qaab daran u jarantahay yimid in oo waalidkiisii loo diro. Waa marka loo digo, kuwana lama aqbali karo, waxaa waaye waa lagu celinayaa si maxaa la xeer ahaan maba qornaba. Tusaale, nin tintiisu rinji marsan tahay, kalar aan kula jeedaa, waa laabasho waaye, waalidkiisii asiga isla laabanayaan oo maxaa la soo hagaajinaya madaxii. Midka xiiran asigana hoos soo wada xiiray, tintu maxaa la leeyahay, isna waa la mid. Laakiin wixii markaas xoogaa indhaha laga qabsan karo oo waqti la siin karo, loo digi karo, digniina la siiyaa, wacyigelina ka horeysa oo daabuurada laga hadlo. Waxaa xigta fasalladii in loogu tago oo si qaas ah, maxaa lahahdaa, kadibna si gaara yani qofka loo beegsado oo inta la waco la yiraahdo si nabadoon hagaaji oo maxaa la islaaxi tintaada oo maxaa cidiyahaaga jar oo isqurxi oo ishagaaji oo uu qof yacni mustaqiima oo toosan noqo. Marka intaa haday ka gudubtaa waxaa la aadaa waalidka la aadayaa. Haddii uu amar diido markaas waa sii daran tahay iyadana oo nidaam kale ayay leedahay. Guddiga anshaxa iyo maxaa lahahdaa kasoo dejiyey nidaamkaas oo ah ardayga in maxaa lahahdaa waa imaan kartaa bani aadam meel isku yimaado qalad uu imaanayaa. Hase ahaatee wacyigelin joogto ah waxaa lagu dadaalaa in ardadu aysan faragelin sameynin, qofka ka hadleeyo qof kalena usan aarsan. Qofkii markaasi kusoo baxo caddeynaya markhaati, kaamirooyin xiran, iskuulka kaamirooyin leeyahay. Kaamiradaas marka haddii ay soo qabato ardaygii dhibaato geysanaya, in ardaygaasi loo kala qaado, yani waxa uu sameeyey ma wax markaasi laga canaanan kara ah mise waa wax yani dhibaato cunugii ka muuqanaysa, sida daqar oo kale, jeexdin oo kale, dhaawac oo kale, dhiig yimaado oo kale. Marka waalidkii in la aadiyo, ardayga dhibka geystana yani way kala duwan tahay marka qaab wuxuu sameeyey ku xiran tahay. Marna waxaa waaye maalmaha loo buriyaa si arday kaleento u dareemo in qalad la galay, ciqaabka maxaa lahahdaa. Waxaa jira waalidkii in la waco cunugii dhibaatada geystay, maxaa lahahdaa, asigana la daaweeyo, maxaa la xaliyo, la dhaqo, la toosiyo. Marka ardadiina markaas ay ayagana kuwaana qaataan in maxaa lahahdaa, laakiin maxaa lahahdaa, filah alxamdu walmin waxaa waaye dagaaladii sana maxaa lahahdaa waxoogaa waxaa moodaa in hakad nagu jiraan oo ardadii maxaa lahahdaa hadda wacyigelintii ay qaateen oo maxaa lahahdaa ay nabdoon yihiin. Qarashaadka oo maaliyadda marka lacagaha waxbarashada iskuulka waa iskuul private. Hadda ardayga markaas oo private ahaan u dhiganayo agoonta kamid ahayn ama agoona kamid marka imtixaan la qaadayo, lacag yaroo imtixaanaadka warqada lagu soo daabaca laga qaadaa. Marka warqadahaasi lacagahooda markasta ama fiiga caadi ahaado Waxaa waaye waalid ayaa ku shaqo leh lacagaha, waalidkaa lala xiriiraa, isiga ayaa maxaa la mas-uuliyadda ka saaran tahay. Laakiin wixii imtixaanaad ah ardayga ayaa laga rabaa. Marka ardada imtixaanaadka markay galayaan, waxaa waaye qarashka hadduu maqan yahay, waalidka ayaa lala xiriiraa. Waalidka marka waxaan ku tarin karaynaa in uu asigu yimaado xafiiska oo wixii maxaa lahada ballanqaad ah oo yidhaahdo maxaa lahada waqtigaas waqtigaas waxaan iska bixinayaa, maxaa lahada. Laakiin ardayga imtixaanaadka waa loo ogolaadaa. Iskuulka caqabado oo xagga tayada waxbarashada iyo si socodkiisaba waa iska jiraan laazim. Dufcad kamid a dufcooyinka iskuulka qalin jebiyey ayaa xal yani kamid a caqabadahan haystay la timid oo ahayd biyaha, xagga biyaha. Maxaa yeelay bulsha halkaas ku imaanaysa, bulshadaas marka waxay u baahan tahay biyo lagu isqaadan lahaa, suuliga lagu geli lahaa, la cabi lahaa, maxaa lahahdaa ay u baahan yihiin. Marka biyaha waxaan ka isticmaalnaa ceel ma lihin, waxaan ka isticmaalnaa marka ceelasha private-ka ah oo shaksi leeyahay ayaan sida xaafadihii oo kale u isticmaalnaa tubooyin. Marka marmar ayaa dhacaysa marka in biyuhu go'aan, caqabad waaye. Waxaa xaliyay marka dufcad ka mid ah oo dufcooyinka iskuulka qalin jebiyey, ardadii hore ah ayaa waaska biyo u keenay, maxaa lahahdaa, si fiican u hagaajiyey ayadoo waxba qarash ku bixin, tabarucna ay tahay. Ayay marka bulshada nagu xeeran iyo wasaaraddii wixii alla wixii caawin kara dugsiga waxaan ka codsanaynaa in maxaa la yihahdaa agabka waxbarashada laga saacido dugsiga, sida kuraasta, miisaska, buugaagta dugsiga sare ardada ku dhigtaan oo agoonta maxaa la yihahdaa iyo dadka ardada kaleba ay joogaan u baahan yihiin. Xagga maaliyadda waa sidoo kale, xagga maxaa la yihahdaa waxaa ka tababarada macallimiinta iyo maamulka laftirkiisa, ileen midida waa la afeeyaa. Marka markasta tababaradana waxay ziyaadaan cilmi iyo maxaa la yihahdaa ziyaadiyaan, waa afeyn. Marka waxaan codsanaynaa marka in xagga fankana laga taageero, maxaa la yihahdaa, agabka waxbarashada laga taageero, lagana taageero tababarada ayaan soo jeedinaynaa.
Markaasuu wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam, fa kaana axsana annaasi hatafan. Wuxuu dhahay Abu Cubayda wuxuu noqday dadka kan ugu quruxsan faayal-aanta uu dhaha nabiga calayhi salatu wasalaam. Laba ilkaad way dhaceen. Wuxuu rabaa nabiga inuu ka siibo birtaas ku jirto qof walba jeceliya. Abu Cubayda loo cefiyey marka ikhwat alciisa ilkiisa uga siibaya, dhiiggiisa iyo waxyaabaha ku yaalay waxaasoo dhan jirkiisa inay gaaro raba nabiga calayhi salatu wasalaam. Saasay marka saxaabada nabiga calayhi salatu wasalam u jeclaayeen. Cid waliba marka muminiinta wax laga waxaa rabaa inay jeclaato nabiga calayhi salatu wasalaam, inay tacdiimiso xilliga adduunyada uu kusoo biray nabiga calayhi salatu wasalaam. Ikhwat alciisa, waa ogtihiin qof walba waxaa waajib ku ah inuu nabiga uu jeclaado, naftiisu ka jeclaado. Wuxuu lehy nabiga calayhi salatu wasalaam: "Halaatu man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan." Saddex shay qofkii laga helo iimaanka macaantiisa ayuu helo dhaha nabiga calayhi salatu wasalaam. Qodobka ugu horreyn muxuu yahay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ahaadaan wax looga jeclaan badan wixii kasoo hela. Wax kastaba inaad ka jeclaato Allah subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam, inaad ka jeclaato, inaad ka jeclaato. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inaad jeclaatid adoon u jeclahayn ilaa Ilahay dartiis mooyaane. Qofkaan xoolo haystaa iyo qofkaan mansabay darajo u leeyahay iyo qofkaan waadan u jeclahayn. Wa an yakraha fi lkufri, wa an yakraha an yuqdifa fi nnaari, wa an yakraha alkufra waa inuu naco kama yakrahu an yuqdifa fi nnaar oo kama qala sal allahu alayh wasalam. Waa inuu gaalnimadana u naco sida uu nacayo in naarta lagu tuuro. Marka annaga meesha hadda naga qusaysa xadiidku waxaa waaye in Allah subxaanahu wa tacaala, ilahay rasuulkiisa, rasuulka inuu qofku jeclaado.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceynkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.